Qofka markuu naaquuda yahay oo uu doon wado, dabayshu hadday ka hor timaado, dabaysha ma leexi kariya asiga dabaysha, laakiin doontiisa ayuu markaas leexi karaya. Ninka laga hadlaayo waxaa la sheega, sida la sheegay, waa ururka OLNF inuu ka tirsan yahaa la sheegay. Waxaadna og tihiin Soomaaliya marxaladda ay maanta marayso inaynan jabhad aynan caawi karin, in lala shaqeeyo lalana xisaabtamo, laakiin aan buuq inta la kiciyo Qalbi Dhagaxoodan adigu aqaanin waxa uu yahay inaadan qarankaaga u dumin. Maxaa yeele Qalbi Dhagax adigu adiga shamaa kuugu horreeya inuu ONLF yahay ma ogeed adigu? Inuu Etoobiya la diriira maad ku ogeed? Ma saldhigaan siisa dawladdaada? Maa saldhig siisa? Intay degan yihiin oon ku ogna? Waxaasaa isweydiin raba. Waxaad raadinayso iyo waxa aad isaga dheelaya yaa badan waaye. Marka maxaa kuu dana adiga? Horta Qalbi Dhagax inuu ONLF yahay waa la sheegay, ee ma shaksi Etoobiyaana hadda mase waa shaksi Soomaaliya? Waa su'aal taagan. Haddii uu yahay nin kilinka shanaad ka tirsan oo baasaboor Etoobiyaana heesta oo heesta mustawaqa waxay dhahayeen Soomaalinimadii wuxuu ku beddeshay Etoobiyaannimo. Dad Etoobiyaan oo Soomaaliyana waa jira. Waxyaabo badan oon idaacadda laga sheegi karin oo cadowga Soomaaliyeed waa badan yahay, mid aamusan iyo mid hadlaa. Waa annaga waxa hadda laga hadlayo Soomaaliya u taagantahay waa inta xurta aheeday rabtaa inay dhiso. Marka dadkaas sidaasa, qofkaas marka waxaa la rabaa in la hubiyo haddii muwaadin Soomaaliyeed uu yahay oo Soomaalidan annaga nala mida hadduu yahay oo xuduuddan ku nool oon Itoobiyana aan dhalasho ka haysan, muwaadin Etoobiyaanana aan ahayn hadduu yahay, waa laga qaldan yahay. Ha in la dhiibanaa sharci aqbala ma jiro. Marka dadki waxay isugu jiraan dad si Soomaalinimoa u hadlaaya oo markaas mataqaanaa ama aragti dheer ha lahaadaano ama yay xodogaal weyn ahaanine Soomaalinimo ay ka muuqato, iyo kuwa dan gaara leh. Arrimahaas marka maadaama ayna jabhad caawi karin, aadna og tihiin horay jabhadahaas inta la caawiya in qaranka Soomaaliya uu ku fashilmay oo dawladdii hore ay ku burburto, haddana waad iska garan kartiin xukuumaddeenna oo hadda sidaad aragteena oo xaaladda Soomaaliya lagu jiro oo argagixiso ay meel walba xabad ka waddo, inayna dawladdeennu aynan capacity ay jabhad ku taageerto amba ay ku hayso inaynan lahayn. Sidaa darteed marka Itoobiyana waad ogtihiin oo si kaley uga hadashay iyaduna oo ay dhehayso dawladda Soomaaliya ay markaasi ay leedahay waa wada shaqaynaa naga dhexaysa ama waaba gacanay ay ka geesteen, laakiin ninka annaga nin noo socdo u ahay, saasay yidhaahdeen. Inkastoo arrintaasi aan 100% aan la rumaysan karin. Ha ahaatee marka waxaan rabaa inaan ugu baaqo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Runtii waxaa muuqata inay yididiilo midnimo ay leeyihiin. Waxaan marka ugu baaqi lahaa inaynan marka xaaladda marxaladda aan joogno oo aan ka soo kabsayna burbur inay ku xisaabtamaan. Waxa aan haysanaa waxaa la rabaa in la kobciyo oo markaas mataqaanaa la barbaariyo. Laakiin haddii dawladdii yartaaheed, waad ogtihiin shalay markii Farmaajo la dooraayo dadweynuhu bannaanbax weyn ayuu sameeyey. Madaxweynuhuna hadda 8 bilood ka badan muusan shaqeyn. Sidaa darteed marka waxaa loo baahan yahay In si xilkasnimo leh oo waxgaradnimo leh oo aan annaga xaaladda aan ku jirno aan qalqal siyaasadeed iyo khatar aan gelinayn iyo amni xumo aan keenayn in marka mataqaanaa arrinta loo wajaho. Sida la og yahay hadda weetii oo u gacanka Etoobiya ay la wareegtay, taasi waa maragma doonta. Laakiin dowladda Etoobiya waa hadasho, waxay dhahday wadaxaajood iyo is-afgarad ayaa mataqaanaa noo dhexeeya. Annagu taas hadda ma runsayno. Marxaladda Soomaaliya iyo baloomikada socota, maalin walba boqolaal qofoodaa dhimata, waa og tahay. Xaladaana Afgooye lagu dhimaa, meel walbaa lagu dhimaa. Qalbi Dhagax qof kama badna, waa shaksi. Laakiin muhiimadda meesha taalla waxaa waaye dadka Soomaaliyeedaa wada dhibaataysane, qof gaar ahoo dhibaataysan ma jirto. Dadkan Soomaaliyeed oo dhibaataysan mid ka mida waayo haddii uu mataqaanaa sidaas loo wajaho, sidaas oo la yidhaha qof Soomaaliya waayo. Hadda waxaa waaye oo la yidhaahdo Soomaaliya waayo, oo isagu uu qof Soomaaliya yahay. Maxaa yeelay dad waxaa jira, waa aragteen warar baasaboorrada ku sawiran oo mataqaanaa lasoo dhigay websaydyada oo baasaboor Itoobiyana inuu haysto lagu tilmaamayo. Runtii anigu aqoon fiican uma lahayn.